Qaraxani oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo ku taala Taalada Daljirka Daahsoon, gaar ahaan afaafka hore xarunta nabad sugidda ee Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa ku qarxay kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, waxaana xilliga uu qaraxa u dhacayay kontaroolka ku sugnaa gaadiid kala duwan oo doonayay inay ka gudbaan baarista islamarkaana ay u gudbaan dhanka iyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad barakacayaala, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaraxa ku dhaawacmay iyo sarkaalad sare oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaraxa ku geeriyootay. Dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday ayaa goobta waxaa ka qaaday gawaarida ambalaasta, kuwaasoo u qaaday isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka ka badbaaday qaraxa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qaraxaasi kaga dhaawacmay askari ilaalo u ahaa iyo darawalkeeda, waxaana qaraxani jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa gebi ahaanba isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana u diiday in gaadiidka halkaasi ay isticmaalaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxii maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala agagaarka Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa ugu tacsiideeyey ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee xarunta Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Sid Cali Xasan Macalin. Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye, meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa.
Dariska ka waran ee khasaaraha uu geystay ayaa ka
Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawacay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen.
Markii qarxu dhacaya goobjoog ma hayd?
Aniga goobjoog baan ahay, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay.
Sidoo kale qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Ex Control Afgooye iyo xaafadda Xoosh ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan wararka ku helnay, qaraxaasi oo wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa lagu bartilmaameedsaday ciidamo boolis ah oo ka agdhowaa halka uu ka dhacay qaraxaasi miino, sida dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen. Inta la xaqiijiyey hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxaasi miino, halka uu dhaawac ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada booliska, waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas oo aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Qaraxyadani Muqdisho ka dhacay ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho amnigeeda si weyn ay u adkeeyeen, waxaana isgoosyada magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo dadka saaran. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.